Ninkii gaabnaa wuu kaa tagay, ma runbaa? Inuu iga tagaa sugaysaa, waan ujeedaaye, ma sugays Cali Zaki?
Halkaa igu yar haki. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan dabcan si kooban uga hadlo, anigoo soo koobayo oo weliba kusoo koobayo gabadhan Hani Kajal oo hadalkeeda maalmaha dambe aad macnaha baraha bulshada loogu hadalhayo. Haddaba gabadhan Hani Kajal maxaa ka dambeeyey? Maxayna tahay muuqaalada dabcan maalmaha dambe iyada ay leedahay oo weliba baraha bulshada la wareejinayo intiisa kala gedisan, oo weliba haddana yani dadka qaar ay ku tilmaameen gabadhan iyo Dayax in macnaha maalmahan dambe isku dhac ay yani uu jiro, ee weliba iyada laftirkeeda heer ay gaartay inay uurkii ay lahayd xitaa ay yani tiri uurkan ayaaba dhib igu hayo, inaan xitaa iska soo rido ayaa xitaa yani iga soo dhawaaday. Haddaba gabadhan aa ujeedid ee Hani Kajal waa xaaskii Dayax, dabcan wiilkii reer Hargeyso, si kale kuma garanayside, wiilkii jilaagii dabcan waxaa waye reer Hargeyse ee aadka u taqaanayn, ee dadka qaar xitaa waxaa weeye laga yaabaa aadka uga bogan jireen, yani waxaa weeye comediankiisa iyo halaha yar, yani waxaa weeye mar walba aad ku arki jirtay, aad ku daawan jirtay, yani scenario macnaha mar walba soo gudbin jiray. Haddaba waxaan rabaa inaan dul istaago gabadhan sheekadeeda. Maalmahan dambe baraha bulshada aad ayay ugu soo badanaysaa. Haddaba sidee ugu soo badanaysaa? Marka gabadhan waxay yani ku sugan tahay magaalada Muqdisho, saad ogtihiin, weliba iyadoo waxaa weye magaalada Muqdisho maciin kasoo doonatay, kusoo carartay. Muuqaal horey aan soo gudbiyey oo ay leedahay oo waxaa jiray, waxaan yani hal mar leeyahay Hargeysa yaa kaa kaxeeyo oo ku geeyo yani meelaad ku nafistid, ayadoo leh. Dabcan muuqaalkaasi wuxuu noqday trending oo viral ayuu noqday, wuxuuna qabsaday baraha bulshada meel waliba, yani xitaa ay heer u gaaray inay dad yani waxaa weeye iyada u dhaadhow ay kasoo hadlaan, ay dhahaan yani gabadha maxaa ku dhacay, ma la qasbay, miyaa la qasbayaa, ma dhibaatay ku jirtaa? Hadda waxayna leedahay waxaan rabaa inaan idila wadaago xog weliba ku saabsan aniga iyo Dayax, maadaama dadka reer commentiyaal ay weydiinayaan mar waliba kii yaraa oo gaabnaa ee adig ku qabay xaguu jiraa, xaguuna ku dambeeyey. Dabcan su-aalaha badanaa aad bay ugu bateen. Anaga laftirka annaga waan rabnay su-aalahaas wax naga jaahil bixiyo. Waxaan leenahay bal su-aalahan inooga jawaabto waan jeclaan lahaa, bal su-aalaheeda, laakiinse intaan jawaabaheeda macnaha su-aalahan la weydiiyey aanan waxaa weeye u gudagelin, aniga waxaan rabaa bal dabcan fikirkayga ku aadan gabadhan iyo Dayax, maadaama dadka isqabqabsigooda dadka qaar ay yani waxaa weeye uga falceliyeen si yani waxaa weeye negative ah, aniga waxaan rabaa si ka duwan oo positive ku saabsan inaan dabcan uga falceliyo. Haddaba waxaan yani rabaa inaan kaa dabageeyo Hani. Dabcan horta waxaa jirtay intaysan waxaa weye iyada iyo Dayax yani markii ugu dambeysay muuqaaladeen isku ag arkay inay isla joogaan ay ahayd dabcan xaflad, iyagoo waxaa weeye aad macnaha waxaa weeye aad u malaysid Hani inay muuqaalka laga soo duubay xafladda intay dheelaysay muuqaal anshax xumaha inuu ahaa, sababtoo ah muuqaal waxaa jiray iyadoo waxaa weye jaaseyso hees Sharma Boy uu qaaday, yani waxay yani ay haddana ugu jaaseysay si yani waxaa weeye aad u malaysid inay xitaa xubinta taranka ee ragga macnaha xitaa iyadoo tilmaamaysa xitaa inay ku jirtay. Waxaad dareemi kartaa marka muuqaalkaas wixii ka dambeeyey dabcan oo xafladda ay wada joogeen Hargeyso kadib, waxaa dhacday in macnaha la iska ag waayo, ay dadka qaar xitaa ay dhaheen yani Dayax wax uu ka xanaaqay xafladdaasi gabadha uu la joogay. Kadib waxaa dhacday iyada inay caqabad kala kulanto Dayax iyo reer Hargeyso iyo weliba faamiligiis, iyadana ay macnaha mar walba ku antaatacaysa intay Hargeysa joogto ay leedahay inaan baxaan rabaa, laakiinse haddana in la imaqlo inaan baxayo ma rabo, iyadoo weliba ay leedahay Dayaxoo keliya maane Hargeyso dhanaan dhacay, inaan ka zaahidaan rabaa, aan ka tago. Waxaa dhacday kadib inay Hargeyso iyadoo aad macnaha waxaa weeye inay ku faraxsantaha umalaysid ay kasoo tagtay, ay Muqdisho timid. Muqdisho timaatinkay timaaday kadib waxaa dhacday in su-aalahan haddana lagu weydiiyo, su-aalahan ooga imaanayo inta badan dadka iyada ku xiran ee weliba aad u malaysid dadka ee aadka macnaha mar waliba u daawan jiray iyada iyo Dayax mar walba iska soo agmuuqan jireen, oo weliba haddana markay iska soo agmuuqdaan aad u malaysid muuqaallo waxaa weeye ee romantic ah in badanaa ay jili jireen. Haddaba waxaa jirtay in macnaha gabadhan Muqdisho markay imaada kadib ay dhacday in mar waliba yani ay damacsan tahay inay ka sheekeyso dhibaatooyinka haysto, ay mar waliba life ay soo kortan ay leedahay waxaa rabaa uurkan yani waxaa weeye meel intaan dhigo sidii yani waxaa waaye language waxaa jiro reer Muqdisho isla yaqaanaan oo isticmaalaan baa jiro, yani waxyaalaha qaar meel dhig ee ka carar camal, yani wejigan ee adiga aa wadata camal intaa meel dhigta ka carar camal, yani waxyaalaha noocaas oo kale waxaa jiro, yani hadal oo yani local language wax lahayaa jiro ay isticmaalaan reer Muqdisho, ama macnaha waxyaalahan dialogue ah ee reer Muqdisho ay isku gartaan, yani isku garasho, waxyaalaha sign language camal la isticmaalo kale camal, erey waxaa jira isticmaalaan, terms ay isticmaalaan jiro, termskii Ay macnaha waxay usoo qaadatay iyadoo leh uurkan intaan yani waxaa weeye qof u dhiibo ma ka carara ayaa yeheso. Mararka qaarna ay leedahay hadal soo dhaafayo oo weliba aad u malaysa inuu dembiya, ay leedahay uurkan aad baan u dhibsanayaa ee hadda aan leeyahay. Iyo waxaa weeye hadallo badan oo gabadhan ka tegaayo iyo hadallo kasoo burqaayo. Kadib waxay dadku u fahmeen gabadhan intii Hargeysa joogtay in macnaha cunaqabateyn la saarayay. Aa u malaysid in xitaa aysan ku qanacsaneen in gabadhan waxaa weeye haddii xiriirka iyo macnaha sayiga markaa iyada qabay in macnaha aad ay yani mar walba uga dayrinaysay. Haddaba dadka reer Hargeyso oo waxaa jiray yani muuqaalo badan oo gabadhan laga duubay kasoo falceliyeen. Waxaa jirtay, aan dib idin celiye, muuqaal waxaa jiray gabadhan ay yani iyadoo live ay la saaran tahay gabdho badan oo reer Hargeysa ay ku jirto Calina, gabadha la dhahayo ee hadda indhawaale aad yani walaasheed ee uga xanuunsaneed ay ku jireen magaalada Muqdisho, isbitaalka Kalkaal mar dhow lagu hayay. Caafimaadkeeda dabcan sidoo hore waa u dhaamaa. Yani waxaa jirtay gabadhaas iyo iyada in macnaha dagaal u dhex maray. Gabdhahaas waxay kamid yihiin waa gabdhaha reer Puntland. Dagaal u dhex maray kadib waxaa jirtay in macnaha ay dhacday Huda Amuun inay dagaalka kusoo biirtay. Dagaalkii kadib waxaa meesha kasii tarmay in la dhaho Hani Kajal waxaan kaa haynaa muuqaalo, xitaa dadka qaar ay dhaheen waan aragnay oo waa la faafiyey. Kadib kolley aniga ma arkin muuqaaladaas, laga yaabo adigina aragtay. Waxaa dhacday muuqaaladaasi la faafiyey kadib in iyadana Hani ay gacmaha la gashay in muuqaalo ay ka keentay. Dabcan waxaa weeye gabadhan loo yaqaano Celina iyo Huda Amuun. Sidoo kale muuqaaladaasi waxaa lagu faafiyey Telegramka iyadoo laleeyahay hordhiciisa ama displaygiisana lasoo dhigay TikToka oo yani waxaa weye umalaysid in xayeysiin loogu sameeyahay. Intaas wixii ka dambeeyey gabadhan waxay la kulantay caqabad ah in macnaha Dayax oo iyada qabay iyo reer Hargeyso iyada ay yani waxaa weeye dumaashiyaalkood ahaynoo ee la joogtay inay dhibaatooyin badan ay kala kulantay. Gabadhan TikTokeeda mar waliba live waliba ay soo korto, iyadoona loo garan ogeyn inay habeen waliba live ay soo korto bilaa micno, iyadoona game dheelaynin, horaan looma arki jirin. Laakiinse hadda intay Xamar tagtay habeen waliba waxay soo kortaa live iyadoo aa u malaysid inay waxaa weye dacwo ka tahay dadka reer Hargeyso, inay dacwo ka tahay haddana dadka qaar oo ugu hanjabayn inay muuqaalo ka hayaan, iyadoo dacwo ka haddana uurka ay leedahay iyo xitaa in loogu hanjabay in la furi doono dadka qaar. Laakiin sida hadda xogta aan ka helayn ay noo sheegayaan iyada u dhow in xitaa gabadhan la furay, sidaasi darteed ay usoo haajirtay ee u timid magaalada Muqdisho. Intaas wixii ka dambeeyey gabadhan hadda caqabadda ee maanta hadda haysato ayaa waxay tahay in xitaa muuqaalada TikToka markay duubayso aa u malaysid mental depression inuu haysto, sababtoo ah muuqaalada ay duubayso markaad dib u raacdid aa fiirisid waxaad dareemi kartaa gabadhan in macnaha cadaadis badan oo saaraa iyo xitaa aa u malaysid in maantoo la joogo xogoo yani ay ka xun tahay in macnaha xitaa waxaa weye waxyaalahan baraha bulshada lagu doodo inay qeexdo, inay rabto ay sheegto 1, 2, 3 inay noo sheegtay rabtaa, laakiin X, Y and Z ayadoo noo dhigi karto ayaa haddana waxbaa celinayo. Hadda muuqaalkan aa ujeedid xalay live ayay saarneed ayay waxay ku sheegtay in Dayax iyo ayada macnaha cilaaqaadka iyo macnaha dhibaatada dhex taagan inay ka sheekaysa inay rabto. Dadkii daawanaya waxay ku leedahay ha degdegina ee degdega dhaafa, degdeg waa camal shaydaani, anigaa wax walba idinkaga dhacayo. Intaa wixii ka dambeeyey gabadhan muuqaalkaasi waa laga duubay, weliba wax uu qabsaday TikToka iyo weliba intiisa kala gedisan ee baraha bulshada Soomaalida ay isticmaasho gabadhan. Laakiinse dadka qaar ayaa macnaha markay qaada dhigeen, oo aniga xitaa hadda aan kamid ahay muuqaalkan yani waxaa weye ka hadlaayo, markaan fiiriyey oo weliba muuqaalkan aan fiiriyey, muuqaal horena gabadhan aan kaga hadlay oo weliba ay kaga hadlaysay uurkay leedahay iyo dhibaatooyinka yani uurka hadda maanta ay leedahay ay kala kulantay intay walac ahayd, iyo haddoo laftirkeedu ay sheegtay intay waxaa weeye maadaama walacii ay ka baxday laakiin uurkeeda weli ay sido, waxa ay sheegaysaa in dhibaatooyin badan ay haystaan ay rabto inay ka hadasho. Haddaba gabadhan dabcan waxaa jiro dad badan oo laakiin si qaldan haddana muuqaaladeeda u qaato. Dad waxaan arkayay yani u qaatay gabadhan uurkeeda keliya maahane intay Hargeysa tagtay inay muqaadaraad baratay, inay xitaa waxaa weye dadka qaar ay dhaheen gabadhan habeen dhaweyd waxaan arkayay Rasmi Rays oo iyada laftirkeeda xitaa ay seer khilaafeen, ay isqabteen, oo xitaa ay leedahay waxyaalo badan oo adig kugu saabsanaya ayaa fashilin, xitaa ay ka sheekeysanayeen wax muqaadaraad ku saabsan. Muuqaalada macnaha waxaa jiray intaasi ka badan oo dadka qaar ay ka faafiyeen, laleeyahay gabadha muqaadaraad ay isticmaashaa, waxa waalay ee intaasi dhan waxaa weeye ay la dhaadhaceysana ayaa waxay tahay muqaadaraadkaasi iyo weliba dhibaatooyinka hadda ka haysto ninkaasi hadda dabcan iyada hadda qabay in macnaha ay tahay dhibaatooyin badan oo ay kala kulmayso. Intaasi horta waxaad dareemi kartaa in ay tahay gabadhan in macnaha iyada laftirkeeda self disciplined inaysan ahayn.
Yani ninka iyada qabana uu yahay mid mar waliba ee waxaa weeye in aad u malaysid in baraha bulshada ay wada joogeen oo keliya ayuusan ahayn macnaha qof gurigeeda iyo reerkeeda ku qanacsanaa. Intaas waxaad dareemi kartaa dabcan horta gabadha markay soo baxday ee hadda Muqdisho timid kadib wixii ka dambeeyey Dayax dabcan lama arag, lagumana arkin baraha bulshada. Intaa wixii ka dambeeyey iyadaa keliya soo fadhiisata oona ka hadasho, yani waxaa weye wixii wax ku yani arrimaha ku saabsan uurkeeda, arrimaha ku saabsan Dayax iyo ayada waxa ka dhexeeyo, maadaama ay kasoo tagtay ayna leedahay Hargeysa waan kasoo tegay, u laaban maayo. Hadda muuqaalkan hadda ku sheegaysaa ay leedahay Hargeysa waan kasoo tegay, inaan u laabtana ma rabo, dib daban u laaban maayo. Haddaba maxay tahay gabadhan waxyaalaha macnaha hadalladan oo intaasoo dhan waxa ka keeni karo kuleelka? Yani waxaa la yidhi digsiga yani dheriga waxa yani waxaa weeye yani kuleelka ka keeno wax yani fuud wuu fuud xaraaradaa, wax noocaas oo kale adiga yani wax karkarka ka keena waa kuleelka camal, wax noocaas oo kale ah. Yani gabadhan wax hiidka gaarsiiyey intaasoo dhan aa u dareemi kartid in macnaha gabadhan inay hadasho mar walba isku dayeyso, haddana laakiinse ay damacsan tahay hadal iyo kaa tegin macnaha taamkii ah weli ay isticmaalayso. Waxaad dareemi kartaa marka in gabadhan ay weli wax qarinayso, ay damacsan tahay inay hadasho, ee weliba Muqdisho ayadoo joogto haddana ay waxaa weye baqdin ama ay isleedahay wax inay xeerinayso. Laga yaabaa adiga haddii daawanayo inaad fahantay hadalkii meeshaan kala jeedo oo aan ula jeedo gabadhan waxaa laga yaabaa in macnaha ay jirto ayada iyo Dayax inuu khilaaf ka dhex jiro, laakiinse khilaafkaasi ay doonayso weli in la xaliyo, maadaama iyadoo xaamilaa uur lah isagana ay jeceshahay. Laga yaabaa ay isleedahay iyo hadalkaa tegin, hadalkaasi dartiis ay isleedahay weli isceli, holon holon, hadhowti macnaha markii arrintan la xaliyana dadkii faaniskii iyo isagiiyo iswataan macnaha inay soo istaagi doonaan ee dadkan hadhow lagu qancin doono. Horta marka horeba horaan oga hadlo, waxaan idhi lamaane marka horeba baraha bulshada u joogeen, kaamirada markay wada joogaan yani waxaa weye u dhaqmo sidii dadka macnaha adduunka ugu wanaagsan, laakiin behind the scene hoos iska guranayo, xun isku ah. Yani waxaa lagu arkaa Soomaalida, yani adduunweynaha kale behind the scene ayay realityga nolosha ka run sheegaan, laakiin kaamirada wixii saxda ah ee macnaha markaas ay yihiin ayay la yimaadeen. Muuqaalka aad baan ku dheeraaday, karaan noqda muuqaalka intaan midka xiga ku kulmi doonaan kulena. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba adigoo la wadaagay saaxiibadaada muuqaalkan midka xigo halkan inaad macnaha notification ku furtid, nala sii joogtid, aad baan u jeclaan lahaa.